Gaarigii uu watay oo ku xamaalanayo waa laga dhigay. Ninkii lahaabaa wuxuu yidhi, mar haddaa caan noqotay oo
Su-aal baa dadku dhowr jeer qoraal igu soo qorayaan, gaariga uu watay sababta looga dhigay, ninka uu uga dhigay maxay tahay buu leeyahay. Shamuri, hal mar.
Lagaaga dhigay gaariga.
Gaarigu kaaga dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxda markaan soo shaqo tagay, asaga wuxuu yidhi gaariga adaabka weligiis meesha ima imaan jira. 2 sano iyo 7 biloodaan watay gaariga. Waxaan u geeyo, waxaan siiyo, aan iska qaadan jiray, waa ku imaan qabay. Ayaanta wuxuu bilaabay marka gaarigan maxkamad iyo balaayo intaa ka daba wareegaysa. Aniga walaalka oo social media lagaa arkaya, baabuurkaan ma ii kaxaynaysa, gaarigayga duqow noqday. War duqnimadiisa anaa ku watay yar gaariga faraayiga. Markaas walaa macaan intaa ka cuni karta intaan ha ahaato, gaarigan faraayiga qaado ilama leeyin. Waayaan dhaa walaalkay xoogaygaan wataa, magaaladeedan dib u galaaya. Waxaan soo baxay, boosteejada imaaday. Waxaa dhalinyarada meesha iskala shaqaysanaya meesha iga soo dhaweynayana waxay u dhaheen, niyow qaabkaan qaabku anfacay me gaarigaaga odayga tuugo.